Marxaba.
Dagaalka ka bilowda hadda Iiraan iyo Maraykan iyo Iiraan ma loo ducayn karaa?
Ducooyin baan marhaya, maxaa Iiraan iyo Maraykan aad ka doonto?
Ma loo ducayn karaa waan ku Iiraan, yani dagaalka in loo duceeyo.
Iiraan Ilaahay inuu dagaalka ay ku adkaato, Maraykan ay jebiso, waa loogu ducayn karaa. Dhulku waa dhul muslima, murtadiin baa haysta, ayaguna waa muntasimu ila alislaam. Maraykan ayagaa naga xiga dal ahaan iyo dhul ahaan iyo ummad ahaanba. Intaa haddaad fahmi weydaan, waxaa weeye hadduu Maraykan ka adkaada Iiraan, Bilaal ku tukan maysid, Bilaal salaad dambe ku tukan maysid, halkan la iskugu imanaya. Ilaahna marka Maraykan inuu jebiyo oo Iiraan lugta uu kala bixi waayo oo mudheer isku dhaxalo, waa in loo duceeyo, way bannaan tahay, bal waa waajib saan u arko. Taa macnaheedu ma aha nimanka Iiraan ka taliyaha muslimiina ma aha, nimanka hoostay ka xariiqan yihiin. Laba gaaloo ishaya, si kale haddaan u dhigo, ka kuu daran Ilahay inuu jebiyo, ka kalena u qubayso, laguma ducayn karo. Marka maxaad ii weydiisay Iiraan markuu waa yahay laba gaaloo ishayoo midka kuu daran rabbi inuu jebiyo, ibir ka dhigo, kana waaga dambe adigu aad junjunsato, maxaad ku diideen? Marka howlahaas si guud Iiraan iyo Maraykan, Maraykan Ilaahay jebiyo ku duceeya, iyaguna Ilaahay hanuuniyo islaamaan. Reer Iiraan xukuumaddan ka hadlaya, shacab muslimiin way dhex joogaan. Marxaba, su'aal kale ma jiraan soo maha? Ayib.
Isla meeshaa sheekh,
Ya.
dad baa waxaa loo fasiraya hadday kuwan xoogeystaan ayagaa ka shar badan.
Kuwee? Laakiin shiica waan iskaga filanna, aqoon darri weeye. Shiica maxay tari kartaa? Hal ururoo muslimiinta oo sunniyiina shiica ku filan. Laakiin Maraykan markuu ku daaban yahay, yuhuud ku daaban tahay, markaasay dhib badan yihiin. Shiica waan iskaga filannahay. Dalkan waa dhow buu shiicoobay 300 oo sano, 200 oo sano ay shiica yihiin. Dal islaam oo sunni uu ahaa, haddana sunniyiin baa ku nool la dulmo oo axwaasiin la yidhaho malaayiin ah. Dalku waa dal muslim asalkiisu, murtadiintan Ilaahay waa ka qaadi doonaa. Laakiin Maraykan cadowgii muslimiinta weeye, cadow aan muslimiina ma laha. Gaal oo dhan buu taageeraa. Yuhuud waxa nagu haya weeye, waxa Etoobiya nagu haya weeye, waxa shaydaan oo dhan nagu haya weeye. Meeshay gaala ka dhiman waa ra'sulkufri, imaamulkufri weeye. Wax ka daran muslimiinta oga daran maanta ma jiro. Yuhuud licib saqiir ba noqon Maraykan mar loo fiiriyo. Yuhuud waa hore qalafil, reer Falastiin baa ka farxan lahaa, Maraykan baa ku haya. Awoodaan leenahay dad iyo dunyo iyo naf iyo maal iyo duco iyo habaar waa inaan Maraykan iskugu geyno iyo yuhuud. Marka maxaad Iiraan la soo ordaysaan, maxay tahay?